Waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys. 2dii bishii saddexaad 2023 shir ay isugu yimaadeen golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Waxaanu kaga warbixin doonaa dagaalkii ka bilowday magaalada Laascaanood 6dii bishii labaad 2023, dagaalkaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Dagaalkaasoo socday muddo 24 casho ah. Baanu doonaynaa inaanu warbixin ka soo saarno maanta xaaladda dagaalkaas iyo wixii khasaare ka dhashay. Haddii aan u soo noqdo khasaaraha uu sababay dagaalkaasi, waxaa weeye horta marka hore waxaan caddaynayaa oo aan mar labaad aan ku celinayna annagoo ah golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, intaanan u gudagelin dhibaatada uu dagaalkaasi geystay iyo khasaaraha u geystay, waxaan caddaynayaa dagaalkaas cidda u dhexeeyo. Waan u caddaynayaa mar labaad, waanu u caddaynaynaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, Midowga Afrika, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo cid kasta oo bini aadana. Waxaanu doonaynaa inaan u caddayno dagaalkaas cidda uu dhexeeyo, si cad inaan ugu caddayno mar labaad, annagoo ah golihii deegaanka ee degmada Laascaanood oo ah golo sharciya, sharciyadna lagu doortay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Cid kale u dhexeeya oo dagaalka lug kule ma jirto. Waxaa ayaamahan ugu dambeysay aad iyo aad iyo aad loogu soo celceliyey oo maamulka Somaliland ugu soo celceliyeen oo wasiiradu ugu soo celceliyeen oo ciidamadu ugu soo celceliyeen inay dagaalka Puntland qayb ka tahay. Waxaan beeninayaa inaysan dagaalkaasi Puntland qayb ka ahayn. Waxaan beeninayaa in dagaalkaas aysan argagixisa qayb ka ahayn. Waxaanu beeninaynaa in dagaalka dowladda Soomaaliya federaalku aanay qayb ka ahayn. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa oo keliya shacabka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Cid kasta arrintaasaan u caddaynaynaa. Arrintu waxaa aad iyo aad iyo aad maamulka Somaliland ugu dagaalamaya, ugu celcelinaya oo caalamka u sheegaya in Puntland dagaalka qayb ka tahay. Nin odayoo reer Burcaaba waxaa la yidhi, Xaaji Hebel dembi mele, haddaan booyadda gaadhiga haanta ka weyn uu saaray aan dembi ugu soo dhuuman. Puntland haddaanay Somaliland ku haysan shacabkii ay laysay ee Garowe lagu daweynayo, shacabkii Laascaanood ciidamada ku laayeen ee Garowena lagu daweynayo, ee gacanta gargaarka ay noo fidisay ee bini'aadanimo ee dhaawacyadii lagu daweynaya Garowe, haddaanay intaa aanay ku haysan, annagu Puntland dagaalka qayb ay ka tahay ma ogin, meelay kaga jirta ma ogin, meelay ugu timi ma ogin. Dowladda Puntland dagaalkaa kuma jirto. Dowladda Puntland dagaalkaa kuma jirto. Cid walba saasaan u caddaynaynaa, argagixisana kuma jirto. Taa intaasaan kaga baxayaa. Haddaan usoo noqdo dhibaatada uu dagaalkaasi geystay, number 1, waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys. Waxaa burburay 715 guri. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa la jaray biyihii. Waxaa la weeraray oo ay ciidamo xoog ku galeen xaruntii laydhka.
Oo ay matooradii iyo agabkii laydhkana rasaas la dhaceen, shaqaalaheediina qabteen, qaybna ay meesha ku laayeen, ay ku dileen nin shaqaalaha ka mida isla goobtii. Goobtaas waxaa isku yaalay goobta la yidhaahdo shirkadda Sol Power iyo shirkadda Somgas oo iyaduna bixisa gaastan cuntada. Meesha ay ninka ku dileen waa shirkadda Somgas. Shirkadda laydhka iyada shaqaalihiina waa qaqabsadeenoo waydinka arka iyagoo moobla ka duubaya oo saxaafadda ay ku jiraan. Matooradii iyo agabkiina dhammaan rasaas bay la dhaceen. Waxaa laydhku ka maqnaa magaalada Laascaanood 48 saacadood. Waxaa dhibaato la gaadhsiiyey oo la bamgareeyey dhammaan xarumihii dowladda. Waxaa la bamgareeyey cisbitaalkii weynaa oo aad arkayseen iyadoo si toosa loo bamgareeyey oo loo duqeeyey xaruntii kaydka dhiigga iyo xaruntii laydhka siinaysay cisbitaalka iyo xaruntii ay yaaleen dhaawacyadu emergencyga. Waxay ciidamadu bililiqaysteen oo gurteen dhammaan agabkii guryihii ay ka dagaalamayeen ay soo galeen yaallay, oo iyadana aad daawanayseen iyadoo ciidamadu ay moobilada iska duubayaan oo ay soo bandhigayaan. Caddaymo ku filanna aanu hayno oo guri walba saaka aynu tegi karno, saxaafaddu ay tegi karto. Waxay laayeen shacabkii safarka ahaa ee waddada marayay oo aad ka warhaysaan bas dhan oo waddada marayey inay shacabkii saarnaa rasaas ku fureen, nin shiikhina uu ku dhintay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxay maxaabiis ahaan u qaateen dadkii beeralayda ahaa ee ka agdhowaa magaalada iyo dadkii reer guuraaga ahaa ee xoolodhaqatada ahaa iyo maxaysatadii ka agdhoweyd magaalada, oo ay leeyihiin waxaanu haysanaa maxaabiis dagaal, mana ahay waa dadka noocaas. Ciidamada maamulka Somaliland waxay geysteen dhibaatada intaa leeg. Magaalada waxaa ka socda 24-ka casho xasuuq bili-aadanimo, waxaa ka socda cadowtinimo, waxaa ka socda cidhibtir, waxaa ka socda waxaynaan shaahid iyo sheeko aynaan hore u maqal. Waxaasoo dhan waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh ciidamada Somaliland iyo ciddii ay ka amar qaadanayaan ee xukunta. Dhibaatada intaa leeg inay ka dhacday magaalada Laascaanood baanu annagoo ah golihii deegaanka ee sharciga ahaa ee degmada Laascaanood aanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta ay qusayso. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, waan u soo jeedinayaa isimada dhaqanka ee gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex inaysan arrintan daawada ka noqon. Ma jiro wax maanta system la yidhaahdo system baa ku dagaalamaya Laascaanood oo la yidhaahdo dowlad baan u daba fadhinaa, ma jirto. Haddii system jiro dee annagaa hadlayna oo caddaynayna siday waxu jiraan oo shacabku hana doorteen, laakiinse magaca Somaliland markii horena lagu soo doorto. Isimada dhaqanka ee beelaha gobolada Togdheer iyo Maroodijeex waxaan leeyahay dadka deegaankan idinkaga filnaan mayso, idinkaga filnaan mayso arrintu dowladday u taalla. Nidaamkii dowladnimo meesha uu ka baxay, cidda hawshan wadda ama ku raaca ama ka qabta. Isimadana intaasaan leeyahay iyo cid culimada iyo cid kasta oo samaa jecel. Intaa haddaan kaga gudbo dhibaatada dhacday, haddaanu nahay golihii deegaanka degmada Laascaanood, haddaanu nahay niman odayaalah, haddii aanu Na dhibayso dhibaatada annaga nagu dhacaysa iyo in qof bini aadan ah oo islaam uu sababla-aan u dhintaba, waxaanu soo jeedinaynaa talo aanu u aragno in lagu gaadhayo xalka rasmiga ah ee nabad lagu helayo magaalada Laascaanood. Kow, waxaanu soo jeedinaynaa in ciidamada Somaliland laga saaro guud ahaan degmada Laascaanood. Tala soo jeedinteeda koowaad waxaa weeye in ciidamada Somaliland guud ahaan laga saaro degmada Laascaanood lana geeyo degmada Caynabo si ay u hirgasho xabad joojintii labada dhinac ay isla qaateen. Si ay u hirgasho xabad joojintii ay labada dhinac isla qaateen. Labo, in shacabka hubaysan ee ku dhex jira magaalada gudaheeda laga saaro magaalada gudaheeda si loo soo celiyo adeegii bulshada, dadkii barakacayna ay u soo noqdaan. Saddex, in gargaar bini'aadanimo la soo gaadhsiiyo dadkii dhibaatadaasi saamaysay oo ku sugan guud ahaan degmada Laascaanood iyo degmada Xudun, Taleex iyo Buuhoodle. Kuwii gobolada kale u barakacay, sida gobolada Puntland u barakacayna, wixii lala qaban karo lala qabto. Taladaasaanu iyadana soo jeedinaynaa. Waxaanu ku soo ururinaynaa shirkeyga jaraa'id maanta warbixintaa guud dhibaatadii ka dhacday degmada Laascaanood. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dhibaatada intaa inagaga afjaro. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynaynaa maanta mindida daabkeed cid baa haysa. Ciddaa mindida daabkeeda haysa waa ciidamada Somaliland iyo mas-uulka ay ka amar qaadanayaan oo ah Muuse Biixi. Haddii uu qaato maanta tallaabadaas, ciidamadana ka saaro deegaanadan, xabaddu saasay isku taagaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.